غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo idinka imanaya si toosa istuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarta hawada nagala socotaay, inta barnaamijka aan ku guda jirno waxaa si toosa ula soo xiriiri kartaan nambarada shaashadda idinka muuqda, iyadoo halkan uu ugu diyaaryahay inuu su-aalaha dhinaca diinta uu ka jawaabo fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu llah waracaah. Insha Allah waxaa iga xusuusina daawaduhu markaanu la soo hadlayo waxa uu nagala socon doonaa khadka telefoonka, isaga oo haddii Allah awoodi la ogolaado aan isku dayin ina uu shaashadda uu nagala socdo ama uu naga dhegeysanayo uu ku mashquulo codkiisa ama uu is dhegeysto, maadaama markaasi si fiican loo maqli karin, codkuna uu isku noqnoqonayo oo in yar uu kala horeeyo, taasina ay sababayso in aan si fiican loo maqal, jawaab fiican aanu helin markaasi. Insha Allah barnaamijka waan kusoo dhaweynaynaa mar kasta, laakiin xusuusta in qofku khadka telefoonka su-aasha naga weydiiyo idinku aada iyo aada u mahadsan. Waxaan qaadan doonaa khadka telefoonka ee toddobaadkan barnaamijka ugu horeeya. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo. Wagaag daawadahaasi, walaal codka kor u qaad. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaalkay, soo dhawo.
Halo.
Magacaaga?
Halo.
Waan ku maqlayaa anu si fiican.
Waan ku maqlayaa.
Waagaag.
Salaam.
Codka kor u qaad, magacaaga?
Alayhi salaam.
Waaye walaal, ku mashquul codka inaad dhegeysato, fadlan ka iska xad shaashadda.
Magacaygu
Haye, halkee jooga? Waan ka xumahay, dhegeystahaas uu ka daawadahaas uu ka go'ay khadka telefoonka. Daawadaha ku xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa ku bilow, yalkaad naga soo xidhiidhay.
Hargeysa kaala saaxiibay.
Magacaa?
Mukhtaar Sheekh Xasan. Asalaamu calaykum.
Haye.
Waxaan dee weydiinayaa sheekh walaala.
Ha.
Habeenku nebigu dhashay, maalinta nebigu dhashay iyo laylatul qadriga heebaa fadli badan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka ku xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaalo, soo dhawo, magacaa ku bilow.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Sacdiya Xasan Cadde, walaal.
Waayo Sacdiya, halkeed nagala soo hadlaysaa?
Boor waan ka soo hadlaya, walaal.
Boorama, gobolka Awdal.
Haa.
Haye, soo dhawo walaalo, su-aasha.
Su-aashaan weydiinaya sheekh walaal waxa weeye, aabaha igu dhintay.
Haye.
Kii aan markaasi iska bixinin waan qashi, 11 qof aan nahay.
Haye.
Waan qashi markayga ma ka bixin karnaa aabahay?
Wanqashi carruurta?
Haa.
Waad mahadsantahay walaalo. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka xiga. Halo, halo, assalaamu calaykum. Wagaag, waxaan ku socon doonaa khadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaa ku maqlayaa?
Waan ka xumay, waxaasi isna ka go'ay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha kusi xiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Walaal, soo dhow, magacaa ku bilow.
Walaal, Bedel Cabdi baa la yidhaha, Bedel Cabdi, waxaana joogaa Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Nairobi, Kenya.
Soo dhowo walaalo.
Marka walaal waan dhawahay, waxaan salaamayaa sheekh oon aad u jeclahay oon casirkiisa tafsiir ku xidhnaa ayaan aad u salaamaya iyo adigaba.
Xayaak Allah.
Marka aada igu salaam.
Agaag, waxaan ku socon doonaa daawadahaasi nagala soo hadlayay Kenya.
Khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wana magacayga Hodan baa la idhaahdaa.
Haye.
Waan magaalo Hargeysan kasoo hadlayaa, xaafadda Jijigeer.
Haye.
Walaal, su-aashaan wey adi horta sheekha wala waan idin salaamayaa.
Waan kaa qadnay walaalo.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan maqlay eyga gurigu eygu joogo iyo guriga sawiradu yaalaan malaa'igta Ilaahay ma soo gasho.
Haye.
Kadib markaa waxaan aragnaa inta badan sawirada iska dhaafo way ka buuxaan guryaheena, laakiin ey baan aragnaa diirarka xaafadaha qaar ilaalisa. Markaa sheekh, waxaan leeyahay ina su-aasha horta iga jawaab saartaan doonayaa eyga iyo sawiradaaba.
Su-aasha labaad.
Talabaadna waxa weeyaan, inamada dhalinyartii waxay gashadaan saraawiil aada u dhuudhuuban.
Haye.
Markaa saraawiishaa dhuudhuuban inan aan walaanahay baa ugu gashadaa, markaa imika uu ila fadhiya. Markaa waxaan idhi sheekhii baan caawa weydiinanaa inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay. Labadaas su-aalood walaalayan doonaya.
Waa xidhashada dharka aadka ugu dhegan qofka.
Haa, ee weliba saraawiisha inamada.
Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ku xigsiin doonaa daawadaha ku xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, soo dhawo, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam, waan ku maqlayaa. Haddaad i maqlayso, codka kor u qaad, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashaan raaci.
Waxaan kaala soo hadlaya walaal Hargeysa, xaafada baan kaala soo hadlaya, xaafada Gacanta. Magacayga Basre Xuseen baa la yidhaa. Waxaan su-aalahan ku weydiinaya walaal, caruur yaryar oo agoona baan gacanta ku hayaa, ma garatay?
Haye.
Lacag yar oo caruurtu leedahay iyo lacag aan yaraan anagu leenahay ayaan isku daray, dabeetana meherad yar baan ka furay, ma garatay?
Haye.
May maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Meheradii baanu dabeetana iska wada masaariifsanaayo oo aanu dee ku noolhoon masaariifta kala soo baxnaa iyada iyo intaa iyo wixii Alla noogu dara ee kaleba. Maxay markaa diintu ka qabtaa waxaa yaree agoonta ee nagu dhex jira?
Aad baa umahadsan tahay.
Haye walaal.
Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، su-aasha hore Baashe Xasan, habeenka Leylatulqadriga habeen la fadliga miyuu jiraa? Maya. Culimada islaamku iyaga oo ka duulaya aayadda qur-aanka ah, ama aan idhaahnee suuradda la ydhaha Suuratu lqadr ee leylatulqadriga sharxaysa qiimihiisa iyo inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam sharxaya waxay tilmaamaan habeenka ugu fadli badan habeenada sanadka inuu yahay leylatulqadr, sidaa waxyigu caddeeyey. Maalmahana waxaa u fadli badan bay idhahdeen yowmu Carafa, oo maalinka uu shaydaanku ugu naxdin badan yahay, ugu dulinimo badan yahay weeye. Su-aasha Sacdiya ee la xidhiidha ama ay leedahay caruurtayada aabba uma walqalin, annagu ma walqali karnaa imika? Walqashii ma samayn karnaa? Marka hore walqasha waalidka waxaa lagu leeyahay hadduu waxayo, haddii aanu waxba hayn laguma leh. Waxaana xusid mudan culimada islaamku waxay u badan yihiin inay sunno tahay. Sunnaha waxaa lagu leeyahay waalidkii aabbaha ahaa haddii uu hayo, haddii aanu hayn waxba laguma leh. Haddii laakiin awlaaddu ay iska walqalaan dhib ma lahaa bay leeyihin culimadu, oo way ansaxaysaa inay iska walqalaan, wax mushkilada ma leh, waana helayaan ajrigii insha allahu sadaqadaas, inkastoo iyaga xilku aanu saarayn ee waalidka uu saara oo xuquuqdii waladku waalidka uu ku lahaa ay tahay, haddana way ansaxaysaa, way hirgeli insha allah. Su-aasha Hodan ee la xidhiidha ama ay leedahay waxaan maqlay inaanay malaa'igtu soo gelin guriga sawir uu yaallo ama aygu uu joogo. Haa, axaadiidta saxiixi way ku soo aroortay sidaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa uu xusay. Maalin maalmaha ka mida buu la ballamay malakul Jibriil.
Malagga ayaa wakhti u qabtay inuu imanayo, malaggu wuu iman waayey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu cagataaleeyey ama aad buu u warwaray, waxaanu gartay in ciladii xaggiisa ka timid. Aqalkiibuu baadhbaadhayo, ay yar, jirwiga bahalka waa ayga yar, ayuu ka soo saaray sariirta hoosteeda. Kolkii uu ka saaray buu malagu yimi. Maxaa ku dib rida haddii uu yidhina, dee wuxuu ihi ma soo gallo guri ama sawiryaal ama ay joogo. Sidaa daraaddeed ayga shareecaddu wuxuuna ogoshahay saddex meelood in loo haysto, sida uu caddeeyey xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam: kalbulmaashiya wa kalbu zarci wa kalbu sayd. Ay lagu ugaadhsanayo dee qur-aankuba uu sheegay, xadiidkuna uu sheegay, oo ugaadhi aad kusoo qabsanayso, iyo aygii beerta ku ilaalinayay, iyo aygii xoolaha ku raacayay. Saddexda axaadiid saxeixa kusoo aroortay in ayga loo haysan karo, laakiin wixii kale maya. Nebiguna waa kaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaanay malaa'igtu soo gelayn. Malaa'igtu waa kuwee bay culimadu isweydiiyeen, ma malaa'ig oo dhan baa mise waa malaa'igta naxariista? Malaa'igta iyagu wax qorayaa ma tegayaan, waa kuwa malaa'ikatu raxma la yidhaahdee naxariista. Malaa'igtii naxariistu haddii ay kaa maqantahayna dee shaydaan baa imanayo, meeshu way mushkiladaysan tahay. Xagga sawirka culimada qayb baneeyaa way jiraan, sawirkan photografka ah ha baneeyaana kolleyba in lagu talax tago, albana la samaysto, la ciseeyo, meela lagu dhajiyo, mar haddii khilaaf ku jiro ma fiicna. Su-aasheeda kale ee la xidhiidha surwaalka cidhiidhiga ah dhalinyaradu ay gashadaana ku dheggan, muxuu xukunkiisu yahay? Marka hore waxaynu baraarujin lahayn shuruudaha loo xidhayo dharka dumarka unbaa loo xidhaya raggana, oo dumarku dharka ay gashanayaan haddii shardi ay u tahay inuu ka nafis yahay, raggana shardi bay u tahay inuu qofkii ninkii dharkii isku dhajiyo xubnihiisu ay muuqdaan. Sida dumarka loogu diiday unbaa loogu diiday raggana. Marka styleka noocaasa ama habtolashada noocaasi gaaladay ka eegteen dhalinyaradu, waa duulimaad maskaxeed. Duulimaadka maskaxduna musiibo badan buu leeyahy. In maalka lagaa qaado waxaa ka musiibo badan maskaxda ciyaalka in lagaa qaado, taasaa ka dhibaato badan. Marka daayarta aada iyo aad in looga waaniyo weeye dhaqankaa shisheeye gaalada inaanay qaadanin ee xaaraanta ah. Qofkii inuu cawradiisii saa u muujiyaana waa xaaraam. Mararka qaarkoodna dee hadduu tukadaba salaaddii inaanay ka ansixin baa laga yaabaa, waayo waynu aragno qeybtiisa dambaa la yareeyaa, markuu rukuuco ama sujuudo dabada intii cawradii baa bannaanaanaysa. Marka ceebtaasaa ka dhacday, intii xumaysta ahaydee la asturi lahaa ayaa bannaanaanaysa. Marka daayarta marka la kobcinayo, la korinayo, waxa ay tahay in lagu barbaariyo dhaqanka islaamka ee fiican. Marka iyagana inay xaaraantay baynu u sheegaynaa. Su-aasha Basri ayna soo weydiisay ee odhanaysa agoonta ayaan xoogaa u hayaa, intaydiina waan ku daray, waan ugu shaqeeyaa, ka waran? Way fiicantay, jazaak illaahu khayran, Ilaahay khayra kaaga abaaliyo. Agoonna qofka u dadaala, dee nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ana wakaafilu ljannati, ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniga iyo qofka agoonka xil qaadaya jannada waanu isku dhownay, sida labadaa farooda xidhiidhsan isugu dhow yihiin ayaan isugu dhownay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qof aabihii waayey, duruufaysan, baahan, laga yaaba inuu dareen badan hayo oo uu maaragtay warwar ku yimaado. Marka wixiisii in loo basriyo oo loogu shaqeeyo oo lagu masruufo, midhka qur-aanku inoo dardaarmaya weeye iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kol hadday isku jiraan oo waxaagii iyo wixiisiiba la wada cunayo, dhib ma leh. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Waxaan ku socon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo xiriiraya. Daawadaha ugu soo horreeya khadka telefoonka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaala soo dhawow, magacaa ku bilow.
Cabdiweli Axmed baa la yidhaha.
Cabdi walaal, kabad nagala soo hadlaysaa?
Ayaan joogaa, adiga sheekha waan salaamaya.
Halkee joogtaa?
Hargeysa.
Haye, waan kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Su-aal baan weydiin lahaa ayaan doonaya in sheekh uga.
Haye.
Qaar yaryar baan dhalo, markii ay dhasheen umaan walqalinoo waxba maan haynin. Markii dambena adigu waan kari karaya, laakiin waan ilaaweyba. Dabeedna waxaan xasuustay iminka in halkaa de wax laygaga leeyahay iyo in kale.
Iyo yararkii waa la qalqaali noqday, waxay tii malaha markaad haysto adigu waad qali karto, iyo in kol hadday waktigii hore la dhaafay dee sidaa lagu daynayo balwixii ay shareecada ku qabtay in iga taagi saaro.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga khadka telefoonka ku jira. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaala, soo dhowow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Sheekh, assalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Maxamed, adiyo Sheekh Dirir. Insha Allah su-aal kooban ayaan insha Allah isla sheekh weydii. Su-aashaas oo ah, marka matalan salaadaha qasriga ee taraaga marka la gelayo, sida casarka iyo duhurka, maqribka iyo cishaha, dadka badanaaba masalada khilaaf baa ka yar jira oo ah iyadoo duhurkii tegay oo casarkii la isleeyahay tukada ayay waxay leeyihin dadku waxaynu horeysiinaynaa salaadii casar, qaarna waxay leeyihin salaadii duhur salaada joogtayna horeysiinaynaa. Horta masalada sheikha waxaan leenahay insha Allah noo iftiimi insha Allah. Masalada labaadna waxay tahay aan weydiinayo sheekha, matalan qasriga markaan magaalo ka tago magaalo kala tago, imise maalmood baa ii banaan inaan qasrigii sii wato o isii xidhnaado?
Aad baa umahadsan tahay. Salaadaha laysku darayo ee jamciga lagu sameynayo, matalan markaad safar ku jirto, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa keebaa la horreysiinaya weeye. Markaan salaad gaabinayo ama qasri ku sameynayana imise maalmood ayaa ii banaan? Waa laba su-aalood. Aad baa umahadsan tahay oo salaada iyo safarka ku saabsan. Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, codka iska naaqus.
Barnaamijkii diinta nolosha soomaa?
Si toosaad ugu jirtaa barnaamijka. Magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Halo.
Walaalo, iska naaqus shaashadda ama muraayadda aad naga daawanayso. Magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso. Hagaag, waxaan ku socon doonaa daawadaha khadka telefoon ku jira. Hallo, hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Halo.
Waan ku maqlay si fiican.
Aad iyo aad iyo aad baan horta idin salaamay.
Kaa qaadnay.
Walaalo, Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa dalka Imaaraadka.
Imaaraadka.
May maqlaysaa?
Si fiican walaalo.
Walaal, dalka Imaaraadka ka soo wacayaa, Maxamed baa la yidhaahdaa. Su-aal ma qabo, waxaan doonayaa Sheekh Maxamed Dirir inaan ku hadaniyo. Sheekh Maxamed, maasha Allah, Ilaahay khayra ku siiyo dalka iyo dadka sida aada wax u baraysid. Ilaahay khayra ku siiyo, waan kuusoo ducaynaynaa Ilaahay inuu caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo ubadka iyo adduunkaba Ilaahay inuu ku barakeeyo. Dar Ilaahayna walaal waa kuu jeclaa sheekhu dheh.
Aad baa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Dhiirigelinta iyo ducada sheekha dhammaanteen Allah inoo wada aqbalo. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga ee khadka telefoonka ku jira. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo.
Walaalo, barnaamijka si toosa lagaga daawanaya. Magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashaan raaci.
Waa Magacaygu waa Xaaji Maxamed Cabdi.
Halkee joogta?
Walaal, Burcaan joogaa.
Haye, soo dhawow.
Walaal, waxaan doonayaa sheikha weydiiyo salaada subax oo kale marka imikaad ka habsaantay hurdada kula tagtay qoraxdu soo baxday, ma la tukan karaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan raacin doonaa daawadaha ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum. Walaalo, magacaa ku bilow. Wagaag, daawadaha xiga. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wabase anaga la hadlayna.
Walaalo, soo dhawow, barnaamijka si toosa laga daawanayaa, fadlan ha isku mashquulin. Magacaa ku bilow.
Awala wadaama gobolka la soo hadlaya, war wax ku celiya daawata.
Wadaamago. Wadaag, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa walaalo. Anigu ila hadal, cid kale hadalin fadlan.
Walaal, waxaa leeyahay Deeqa Cismaan.
Haye.
Deeqa Cismaan baa leeyahay walaale.
Haye.
Walaale.
Deeqa Cismaan oo Wadaamago nagala soo hadlaysa, su-aasha maxay noqonaysaa?
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aashaan walaal ku weydiinaya waxa weeyaan, carruur ilaa aqoonaan hayaa, maxay ahayd, aabahoodna adduun igama tegin. Dadka had iyo jeer noo yimaadana waxay yidhaahdaan.
Haye.
Su-aashu walaal waxay noqonaysaa.
Maxay yidhahdeen dadka ku yimaada?
Waxay odhanayaan walaale, maxay ahayd, waxaaga cuni mayna iyo waxaas, arrintaasaan dareen sheekha weydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadaha xigan aan ku daro insha Allah suu sheekhu jawaabtaa mar ina wada siiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Hallo. Wadaag waan dhaafi doonaa daawadahaasi, insha Allah ku xigaan gudbi doonaa daawadaha xiga, maadaama aan in fara badan ku celcelinay khadka telefoonka nagala socda iyo shaashadda ha iska daawanina.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Insha Allah iminka wixii ka dambeeya farsamo yaqaanku waxa uu samayn doonaa daawadaha ku mashquulo codkiisa inuu daawado, annagoo baktiga ixtiraamna daawadayaasha faraha badan leh uu ka gudbi doonaa saan fursadda u siino daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya.
Haye. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal soo dhawo, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Axmed Cumar walaal, Dubai baan joogaa.
Halkee joogtaa?
Dubai.
Dubai, soo dhawo walaalo.
Ha, waan dhaway walaal, adiga sheekha waa idin salaamayaa. Laba su'aalood oo xagga salaada ku saabsan baa sheekha weydiin lahaa.
Hayo.
Su-aasha hore waxay tahay, waxaa jira dad imaamka way la xidhanayaan salaada, way la xidhanayaan, laakiin imaamkii oo rakoocay baanay rakoocaynin, imaamkii baa kusoo noqonaya haddana iyagoo sidii u taagan mar labaadka ayay imaamkii ka daba tegayaan iyagu. Markaa dadkaan imaamka la rakoocin way ka daba tegayaan.
Sax.
Su-aasha labaad waxa ay tahay, adigoo sunaysanaya dadka qaar kugu xidhanayaan, markaa ma u ishaari kartaa dadka inaad salaad sunaa ku jirto? Ma u ishaari kartaa mise dadka waa tujinaysa? Labadaas su'aalood aan weydiinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Ma u tilmaami karta haddaad salaad sunnaa ku jirto qofna kugu xidho ood moodayo inaad faral ku jirto, macnihi ma u tilmaami kartaa?
Calayhi salaatu wasalaam. Ma u ishaari kartaa qofka? Ma u ishaari kartaa inaad u sheegayso inaad salaad sunaa ku jirto?
Aad baa umahadsan tahay walaal, si fiican baan ku fahmay.
Ma u ishaari kartaa qofka?
Aad baa umahadsan tahay walaal, si fiican baan ku fahmay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha ku xiga. Hallo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Kowsar Maxamed Axmed.
Haye Kawsar, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Burco. Waxaan weydiinayaa shiikha. Waxaan weydiinayaa dadka la haybsooco iyo dadkeenan atiga ma iskeenan.
Ha, Waad fahansan tahay macnihii, ma isguursan karaan wey?
Haa, ma isguursan karaan?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad uga jeedaa waan umalanaya macnaha wacyigelin baan u qaadananaa, sheekha inooga jawaabi doonaa. Muxuu yahay xukumka, si kale haddaan udhigo su-aasha, dadka qaar dad islaama inaad takoorto xukunkiisu muxuu noqonayaa sharcan? Sheekh Maxamed.
Bismillaah. Marka hore Cabdiweli su-aashiisa waxaan filayaa inaynu hore uga soo jawaabnay hore
Wanqasha
oo la xidhiidhay ama ku saabsanayd walqasha. Berigii hore maan hayn buuri, mar haddii aanad hayn waxba laguguma leh. Wixii sadaqe ee kalead bixinaysaana dee sunnay kuu tahay. Taasi waa caynkaa. Ibraahim Maxamed su-aashiisa waa laba dhinac bay ka kooban tahay. Marka salaada la gaabinayo ama aan idhaahde labada salaadood la jamcinayo la isu geynayo, kayfiyada loo tukanayo iyo muddada gaabinta. Kayfiyada loo tukanayo hadyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiidta ka warramaysa markuu nebigu safarka salaada ku tukanaya waxay tilmaamayaan inuu horreysiin jiray kolba salaada horeysa. Haddii mathal jamcu uu yahay jamcu taqdiim oo duhurkii imika la joogo casarkana lasoo qadimayo, casarkuu horreysiinaya. Haddii ay tahay in la dib dhigay duhurkii oo la tukanayo duhurkii casarkaba wakhtiga casarkana duhurkii baa la horreysiinaya sida xajkaba uu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Macnihi kolba sheekh haddaan si caddahan sheekh mutacadiim takhiir, macnihi kolba salaada horeysa
Salaada horeysaa lasoo horreysiinaya kolba. Warkaasi waa cadyahay haddii la qadimayo iyo haddii la akhirayaba, labada mar walba salaad baa horeysa, taasoo horeysunbaa horeynaysa. Muddada culimadu way isku khilaafaan maadaama aanay ku sugnayn axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam muddo cayiman oo uu u dhigay oo uhi intaasaa lagu gaabin karaa salaada, intaa qofka dhaafaana ruksadii wuu seegayaa ma odhanin. Sidaa daraaddeed safarka muddada uu gaabinayo ficilkiisii baa loo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddada ugu dheeruu gaabiyey waxay ahayd ilaa 18 cisho meelaha. Marka hadduu intaa in leeg qofku meel joogayo, wixii intaa iyo wixii ka yar wuu gaabin karaa. Jumhuurtu laakiin waxay u badan yihiin 4 ayaamin sixaax, 4 maalmood oo caafimaad qaba oo maalinkii bixidda iyo geliddu aanu ku jirin. Madaahibtu kaasay u badan yihiin qowlkaa. Waxaynu se baraarujin lahayn qofku mar hadduu magaalo yimaado Waxa u wanaagsan inuu jamaca la tukado, waayo jamacii ood la tukato, salaada jamaca la tukatay waxay u dhigantaa 27 maalmood oo aada tukatay ayay u dhigantaa salaadaa keliya. Marka fursadda jamaca inuu ka faa'iidaysta aada bay muhiim u tahay. Su-aasha kale ee la xidhiidha walaalkeen Xaaji uu inagala soo hadlay Burco ee uu leeyahay ma tukan karaa salaadii subax intay qoraxdu soo baxday kadib? Waa tukan kartaa, laakiin waa qalle. Waxaana xusid mudan inay xaaraan tahay salaada wakhtigeeda in aad ka saarto adigoo arkaya. Mar haddaanad ilaabin, mar haddii aanad hurdin, salaadii adigoo u soo jeeda inay ku dhaafto cudurdaar la-aan, cudurdaaru sharcigu ku siiyey kol haddaanu jirin, waa xaaraan iyo kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahy. Ilaahay baa wuxu uhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dadka mu'miniinta ah waxay noqotay waajib wakti leh. Marka waajibkaa waa in la ilaaliyo, waktigiisana lagu ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaat buu ilahay yidhi. Waxyaabaha la ilaalinaya salaada ayuu waktigu ku jiraa. Marka inaad habeenkii soo jeedo oo aad ka seexato salaadii, ama salaadii oo imika soo gelaysa inaad hurdo sii gasho, arrin aada u khatar badan weeye. Marka ha lagu dadaalo Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala oo xuquuqda kale oo dhan ka horeeya. Qofkana in lagula yaabo maha su-aashiisa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay garanayaan dee subaxa waktigiisu inuu yahay intaan qoraxdu soo bixin, laakiin qof waliba dee xaq buu leeyahay su-aasha madmadow ka gasha inuu ina soo weydiiyo oo aan lala yaabin. Walaasheen Deeqa su-aashayna soo weydiisay la xidhiidha xoolaha agoonta, markii horena waynu soo tilmaanay agoonta waxa wax ka cuni kara xoolahooda dee qofkii wax u qabanaya ama wax ku darsaday. Haddaan qofkii waxba u qabanayn waxna ku darsanin, dee culays buu ku noqonaya. Marka culayskaana Qur-aanku waa diiday, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ilahay baa wuxuu leeyahay xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina hab wanaag badan mooyaane. Habka wanaag badanina waa kaa aynu soo sheegnay, ciddii wax u taraysa ama ay weheshanayaan ama u shaqaynaysa ama wax baraysa ama wax ku darsatay. Xoolaha agoonta markaa waa inaanu qof culays ku ahay ka daaya. Walaalkeen oo Dubay inagala soo hadlay, laba su-aalood weeye. Midi waa ta la xidhiidha dibdhaca imaamka laga dibdhacayo. Dibdhacaasi ma banaano. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamd, calaa macna alxadiid. Markuu imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo oo la daba socdo. Markuu xidha idinku xidha, markuu rukuuco rukuuca, markuu soo tooso soo tooso samica allahu liman xamida kolkuu idhaahdo idinkuna rabbanaa laka alxamd ama walaka alxamd, siiqooyinkii kala duwanaa. Amarkaasuu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Dibdhaca uu qofkii ka dibdhacaya imaamka haddii uu laba rukni gaadhana salaaddii inay ka burtaa laga yaabaa qofkii. Qofkii tukanayay ama sunnaha tukanaya ama faral ha tukanayo, labadaba waad ku xidhan kartaa, jamacna wuu kuu noqonayaa. Marka waxaad u taabataana ma jiro, isagu wuxuu gacanta kugu fidi uu kudhaahda iga joogna ma taallo. Waa iska dhaqan aan waafaqsanayn shareecaddeenna in qofku markuu masaajidka soo galo ee warka qof tukanaya uu gujiyo, bilee kugu soo jeesayo kufeedh, ila waxaliba way dhici karaan. Waxaa muhiima inaad ku xidhato un. Salaad sunno ana waa lagu xidhan karaa faral, qofka sunno tukanayaana faral wuu ku xidhan karaa, iyo sidaa cagsigeed. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam isagoo masjidka jooga ayaa waxa soo galay nin salaadii lagala horreeyey. Rasuulku markaa wuxu uhi yaa ku sadaqaysanaya? Abubakar Sidiiq baa u baxo yidhi anaa ku sadaqaysanaya, macnaha jamac la samaynaya wey. Markaa salaada Abubakar waa sunne, wuu soo celinayaa, ninkanina waa faral. Salaadii Mucaad binu Jabal uu tukin jiray asxaabta sunnay ahayd, maadaamuu nebiga la soo tukaday ehelkiisa iyo asxaabtiisana uu sii tukanayo. Marka wax dhiba male inaad ku xidhato faral sunne. Saa daraaddeed jamicii inaad ka faa'iidaysato weeye, waxba aana taabanin. Su-aasha Kawsar oo Burco ka soo hadlaysa waa sidaa Maxamed uu sheegay, wuxuuna laga yaabaa inay ujeedo ay ka damqatay walaalaha Bulshadeenna ka mida ee la takoorayo. Kafaa'adu xagga gayaannimadu xagga shareecaddeenna wuxuuna loo xidhayaa uun siduu nebigu u xidhay calayhi salaatu wasalaam laba qodob: waa dadnimada iyo diinta. Qofkani hadduu dadnimo leeyahay, diinna leeyahay, inanta waa lagu aamini karayaa, wuu wadi karayaa, wuu inaga hananayaa. Haddii labadaa aanu lahayna, laandheeruhu doonaya ha sheegtee loo guurin maayo. Rasuulkaa wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idin yimaado nin aad ka raali tihiin diintiisa oo shareecaddii Ilaahay ku dhaqmaya oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay xaqiisii siiyey, akhlaaq wanaagsanna, labadaa shardi kol haddii laga helo, qoladuu doonaya ha ahaado, lacagta hadduu doonaya yaanu waxba haysanin, waa loo guurin karayaa. Gayaannimada xaggaasaa laga eegayaa. Laakiin mushkiladda qolada iyo mushkiladan la xidhiidha maal muxuu hayaay isma geyne iyo waa rawaasib aljaahiliya, waa jaahiliyada ay tahay inaynu ka korno, mujtamaceennuna uu ka kobco, si aan maxkamadda Ilaahay loogu fashilmin, dadkuna cuqdad iyo naxli iyo nacaybsiiyo dhexdooda aanay u dhicin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Hallo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Walaa, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cabdi.
Haye.
Walaal, ilbaa iga soo dhacday, il kalaa lee geliyo aan lahayn oo intaan tegay wadanka
Waddanka?
Maleeshiyan walaal tegay.
Haye.
Markaa il baa lee soo geliyay walaal, kola aan lahayn.
Haye.
Markaa ishaas walaal ma igu dambiba mise waa caadi? Markaa shiikha dareen weydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Waxaan raacin lahaa su-aaltaasi u dhiganta oo lagu soo weydiiyey qoraal. Waxa uu yihi: wiil aan dhalay ayaa waxa uu beelay il, kadibna nin doctor ayaa wuxuu igu yidhi dal heblaaye tag. Markaa dal aanan Islaam ahayn buu inoo soo sheegay, dalka Yuhuudda. Markaa waxaa lagu soo gelinayaa il kale. Marka taasi ma bannaan tahay? Waxaa kaloo ina soo weydiiyey in ay u bannaan tahay, siduu doctoorku sheegay, inuu ilmo u dhalay hadduu dhinto uu isha uga saari karo. Markaa sheekh, taasina ma bannaan tahay haddii ay dhakhtar ahaan suurtagal tahay buu yihi. Macnihii ilmahan si isha loogu badbaadiyo, haddii ilmo kale uu kaa dhinto, ilmahaasi markaba uga saar buu yihi, way ku bannaan tahay siduu hadalka usoo qoray weeye. Markaa taasina sharcan maxay noqonaysaa buu soo weydiiyey. Intaanan su-aalaha kale u gelin, maadaama tarkiisu yara baahantay inaan kala saarno su-aalahan, Sheekh Maxamed, jawaabtan raacin lahayn.
Bismillah. Kolle waa masaa'ilka nawaasilka la yidhaahdo ama casriga cusub soo kordhay bay ka mid yihiin. Dee beryihii hore, waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waktigii salafka, may jiraynin camaliyadaha ama farsamooyinka noocani may jiraynin. Sidaa daraaddeed masaa'ilka nawaasilkee noocaas oo kale ah culimadu majaamicda ayay kaga hadlaan, macnaha kulamo waaweyn oo culimada fuqahada ee caalamulislaami ay qabtaan. Markaa kolkaynu kusoo dhowaano xubnaha wixii laba laba ah ama lamaan qofku u baahdo qof kale inuu u saari karo, sida keli oo kale ayay qabaan. Sidoo kale ishan qofkii ugu deeqa ama aan idhaahna sida taa aad sheegtay oo kale qof dhintay looga saaro, haddii uu gaal yahay bay culimada qaarkood ku qaydayaan, qaarna hadduu muslim yahay bay raacinayaan. Kol haddii qofkani uu tegey, kan waa gashan karaa, waa loo gelin karaa, waa loo gelin karaa, taasay qabaan. Marka aduu khilaafo jira, laakiin kolkaynu kusoo dhawaano way banaynayaan culimada qaarkood. Laakiin xubnaha qaarkood oo aan lamaano ahayn oo dee mid keliya ah qofkii ma saari karo. Sidoo kale xubinka qofku uu saarayo waxaa shardiya, lamaaneba ha ahaade sida labada keliyood oo kale, inaanu iibsanin, iyaduna waa shardi bay leeyihin, oo hadduu iibsadana xaaraan bay ku noqonaysaa. Laakiin maadaama uu qofkani u dhimanayo inuu u saaro waa suuragal oo waa jaa-is bay leeyihiin, iyagoo u daliishanaya Ilaahay baa wuxu uhi: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil Annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka qof badbaadiyaa wuxuu ka dhigan yahay ummadii oo dhan qof badbaadiyey. Qofka qof dilaa baan leeyahay sabab la-aan wuxuu ka dhigan yahay qof dadkii oo dhan laayay. Qofka qof badbaadiyaana waa isagoo dadkii oo dhan badbaadiyey. Marka haddii dhiig loo shubayo iyo haddii xubin loo saarayo jaa-is bay noqonaysaa, waana wax wanaagsan oo ammaan le bay leeyihiin culimadu. Marka labadooda kolka aynu soo ururino caynkaa wey.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Maxamed. Dalalka aan islaamka ahayn lilcilaaj ama daweyn ma loo tegi karaa, gaar ahaan hadday daruur noqoto? Si gaar wuxuu soo calaamadiyey Yuhuudda.
Kolley waddanka gaalada culimadu waxay ka waramaan ilaa afar shay in loo tegi karo. Ta u horeysa waa taa daaweynta haddii caalamulislaami lagu qaban kari waayo, iyo ta labaad oo ah dacwad inaad u tegeyso iyagii aada badbaadinayso, iyo ta saddexaad oo ah haddii qofkii dee caalamulislaami diblomaasiyaddii oo kale dadkii u tegayey arrimaha siyaasadda, iyo ta afraad oo ah dhinaca marka la eego waxbarashada, waxbarasho aanad ka helaynin caalamulislaami in iyadana laga soo kororsan karo, waa xikmad ku jirta. Idan waxaynu arkaynaa ama jira caalamulislaami laga waayi maayo waxa yuhuudda laga helayo. Marka wadamo badanoo muslimiinta ka mid ah ayaa laga heli karayaa waxay iyagu qabanayaan.
Aad ba umahadsantay, Sheekh Maxamed. Waxaan ku socon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waa magacay waxa weeye Cabdifataax Maxamuud Cabdi.
Haye Cabdi Fataax, halkay ku sugan tahay?
Hargeysa.
Haye.
Bal waxaa doonaya sheekhan dhowr su'aalood weydiiyo.
Haye, soo koob walaalo.
Haa wala, su'aasha horeysa waxa weeye.
Ha.
Qowlkan isticmaalayo wax weeyaan shirkadahan aan ka qaatay.
Yaa walaalo?
Mobilkan isticmaalayo shirkadahan ka qaata.
Mobilka?
Haa.
Haye.
Shirkadahaasi wax weeyaan dhowr arrimood ay misoo la kale maalmo walba xaysiis ayay nagu soo diraan aanan raalli ka ahayn.
Haye.
Xaysiiska hadda wax weeye wax shardiya oo kala galnay wax iigama jiro.
Haye.
Markaa xaysiiskan doonayaan maxaaraan baan baxnaa.
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye shirkadahan telefoonada meel waxay taageen anteen bay ka taageen.
Haye.
Anteenkaa markii la baaray khubrada baadhay dhibaato badan buu keenay, faarig buu keenay, wax weeye kansar buu keenay, xanuun badan buu keenay.
Haye.
Waxa weeye caalamka meelaha wax laga taagaa dee waxa weeye magaalooyin ka baxsan.
Haye.
Imika bulshada meesha isku timaado oo wax weeyaan ay ugu horeeyaan fooqaqa lagu shaaxaynayo meesha bulshada isku timaado ee meel walba bir la taagay fooqyadii hudhalada lagu dul taagay.
Marka su-aashu maxay noqonaysaa?
Su-aashu waxay noqonaysaa dadka dhibaatadaasi uu gaarsiiyey ama birahaasi saameyntooda ku dhintay.
Ha.
Dadka saamileyda ah leeyihiin wax ku leh hudhaalka ku leeyihiin shirkadda wax ku leh.
Ha.
Aakhira ma loo qabsanaya dhibaatadeeda ma leeyihiin?
Macnihi haddaan su-aasha soo kabo waxa weeye antenooyinka shirkadaha isgaadhsiintu haddii ay dhibaato sababaan, sida hadalka u dhigtay, qofkii wax ku noqdaa.
Sababaan oo waxa weeye waxaan dadka ka iibinayaan hadhow qofkii uu gaali ku keeno oo waxa weeye sababta jirta ku keento.
Sababta caafimaad darro ku keento aakhira ma loo qabsanaya?
Nacam.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhow, magacaa ku bilow yalkaad nagala soo hadlayso.
Wala Cabdirashiid weli aniga.
Haye, waa halkee jooga?
Halo.
Walaalo, khadka telefoonka igala soco, shaashadda waad iska naaqusaa.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhow, magaca ku bilow. Waagaag, waan ka socon doonaa insha Allah, daawadaha xigaan gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaashay, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso. Yaa walaal, codkana kor nagu qaado, raalliya. Walaashay, si fiican ku maqli maayo, inaad codka kor nagu qaaddaa waa muhiim. Iigu celi, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waxaa socon farsa waxa ku soo hadlay magaalada Togdheer.
Magaalada?
Togdheer.
Waa hagaag, gobolka Togdheer.
Haa.
Magacaa?
Bacda.
Haye, so.
Waxaa weydiin lahaa sheekha inaan khamiista isniinta inaan soomi karaa iyo xalaha hore lagu lahaa.
Yaa walaalo?
Wagaag, daawadaha si fiican u maqli maayo, codka uu gogo-aya. Insha Allah waxay isku soo dayi doontaa mar labaad inay nala soo hadasho. Waxaan ku socon doonaa daawadayaasha xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, iska waran?
Waan fiicannahay, soo dhawow, magacaa ku bilow. Walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo Shabeel maaha?
Walaalo, si toosa ayaad barnaamijka ugu jirtaa, magacaaga ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, Axmed Cumar baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Haye.
Waxaan u baahnahay qodob baan, laba qodob baan u baahnahay. Gabadhaydii ayaan doonayaa in aan qodob, waxay ku leedahay meher.
Haye.
Waxay ku tiri meherkii waan kaa cafiyey, warqadayda heshi.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu warqadaada ilaa aan meherka helo ku siin maayo.
Ilaa?
Ilaa aan meherka gacanta ku dhigo.
Macnihi marka see
aan meherkaaga gacanta kusoo dhiga dee lacag wixii aad meher igu lahayd.
Ha.
Wax warqada ku siin maayo.
Haye, markaa markaynu ishaynta ka tagno, ishaysanka iyo iskuriixa warqadda iyo meherka, su-aasho maxay noqonaysaa kooban?
Waxay noqonaysaa ana waxaan ku yidhi meherka ilaa aan gacanta kaa saaro, warqadii meherka waa iga wada socdaan ku siinayaa.
Waad mahadsantahay. Macni waxaan fahmay ma qasab sharcan ma meherkii warqadii ba la israacinayaa mise waa la kala reebi karaa?
Ha.
Waad mahadsantahay walaalo.
Waayo walaal.
Waxaan ku socon doonaa daawadayaasha, daawadaha xiga. Assalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhow, magacaa ku bilow.
Weydiinaya waxa weeyaan.
Magacaa ka horreysay halkaad nagala soo hadlayso.
Hello.
Walaalo, ha is dhegeysanin fadlan.
Hello.
Hagaag, waan ka socon doonaa insha Allah. Daawadaha ayaan u gudbayaa. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaalkay, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Walaal, magacaaga waxa la yidhaha Cabdishiid Yaasiin.
Cabdi Karin, halkaad ku sugan tahay?
Haa, waxaan joogaa gobolka Togdheer.
Togdheer. Haye walaalo.
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa sida madaxa la mariyo maaragtay jamaca.
Ya walaalo.
Madoobeysho sidaa la mariyo lagu madoobeeyo maaragtay dadku marsadaan.
Ha.
May banaantay mise waa xaaraan? Sheekhu wuxuu ka qabo bilaa ha nooga tirto.
Aad baa umahadsantay walaalo, aad baa umahadsantay, waan fahnay. Sheekh Maxamed.
Bismi illah. Cabdifataax su-aashiisa la xidhiidha ama ku saabsan mobileka iyo xayeysiiska ayaa filaya inay ahayd. Waxaa la xayeysiinayaa hadduu yahay wax xalaala oo aanu xaaraan ahayn, dhib ma jiro. Mar walba waxaa la eegaa waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan. Hadduu yahay wax xalaala waana la daawan karaa, wixii lagaaga soo diraana xalaal buu noqonaya, waana la eegan karaa oo la akhrisan karaa. Laakiin haddii uu xaaraan yahay maya, taana ma garan karno nooca uu yahay muu sheegin. Su-aashiisa kale ee la xidhiidha taawarada sharkaduhu ay leeyihiin dadka dhexdooda ka taagan, sidaa u sheegay macluumaadkaas ma haye anugu. Wax u baahan weeye in la daraaseeyo oo dadka mas-uuliyiinta ah iyo sharkadahana dib loogu noqdo. Filina maayo dee dadku ummaddoodii bay ay ka shaqaysanayeen ama ay ka mid ahaayeen wax waxyeelo leh inay soo dhex dhigaan. Waxyeeladu mar walba waa xaaraam, laa darara walaa diraara buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku yaanu isdhibin, isagana yaan la dhibin. Wadararu yuzaal, dararka dhibka in laga dhex qaado dadka waa arrin markaa waajib ah oo qawaacidka shareecadeena waxaa ka mid ah qaacida odhanaysa ina darara yuzaal, wixii dhib oo dhan waa la suulinaya. Laakiin ma jiraa mise ma jirabaa u baahan horta in la daraaseeyo.
Markaa sheekh, hadduu jiro if iyo aakharaba wixii ka dhasha ma lagu leeyahay?
Wixii dhibaatay muxaqaq noqday caddaada, qofka dadka ula badheedho wax cad oo waxyeelo ah oon muhmal ku jirin, dabcan sida caqligu sheegayaa buu sharciguna sheegaya. Su-aasha Axmed Cumar ee la xidhiidha xaaskii, waanu ku heshiinay inaanu kala tagno, laakiin waxaan idhi meherkii aan ku raaciyo.
Haddii sida kale u dhammaysataan, kala taguna uu noqdo wax aan laga fursanayn, reerkuna ay iyadiina sidaa doonayso, meherku dayn buu noqon karaa oo sidii horeba ay kugu lahayd way kugu yeelan kartaa. Marka haddii iyadii ay mustacajir uto ay doonayso warqaddii, inaad u cadibto lacagtii meherka aan ku siiye sug, maya, taasi daruuri maaha. Inay israacaan daruuri maaha. Meherkuna waa wax gaara, dalqaduna waa wax gaara, iskuma xidhna. Xataa marka hore la meherinayo gabadhaana isku xidhnayn, oo marka hore gabadha la meherinayo in meherka la magacaabaa waa sunne. Ee waxaa la heli karaa guurkiina in la sameeyo meherkana aan la magacaabinba. Sida qur-aankuba uu tilmaamo, dee mufawada loo yaqaanaa, waa gabadhaan wax mehero loo magacaabin, goordhow wuu iska sugmi doonaa meherku. Taa intaasaynu baraarujin lahayn, waxaad u cadibto o aada u daldasho ma aha. Su-aasha u dambaysa ee Cabdikariim, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay aadaabta isqurxinta. Abubakar aabihii Abuquxaafa ayaa waxa uu lahaa timihiisa bedela oo madowga ka daaya, gayiru shayb wajanibu sawaad, calaa macna xadiid, timaha bedela laakiin madowga ka daaya. Marka casaanna waa la marin karaa, brownna waa la marin karaa, brownka isugu jira casaanka iyo madowga. Kaana yastacmilu rasuulu llahi alxinaa walkatam, wuxuu isticmaali jiray amaba uu fara in la isticmaalo nebigu axaadiid dhowra, xinaha cas iyo katamka ka la yidhaahdo madow oo isku jira, oo xadiidku saasuu labadaba isugu cadfaya, labadaasoo soo baxaya brown, midab browna bay soo baxayaan, oo markuu qofku harka joogo ama habeenkii ay tahayna madow la moodayo, kolkuu qoraxda isa soo taagana la arkayo inuu brown yahay ama midabkaynu bunniga nidhaahno. Laakiin madow biyuurahoo saafi ah lama marin karo oo waa diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Sheekh Maxamed, inagoo barnaamijka soo gabagabaynayna, daawadahaasi sida hadalka u dhigay waxaa laga yaabaa inuu dadka qaarkood hadalka ay yidhahdeen uu maqlay oo ah lafdigaasi wajanibuhu sawaad ama ka dheereeya madowga, inaanu sixadiisa ama sugnaanshiyaha hadalkii nabiga alayh salatu slam inuu ka mid yahay iyo in kale. Marka arrinkaa maxaa sheekh ka odhan lahayd?
Wuu jiraa horta dee axaadiidta khilaaf kale wuu jiraa, oo asbaab min asbaabi ikhtilaafi alculamaa hubuutu nasi wa cadamu. Waxyaabaha keenaa culimadu inay masalooyinka isku khilaafaan waxaa ka mid ah in qola ay leedahay naskani wuu sugan yahay, qolana ay yidhaahdaan ma sugna, oo qolan markay naskii qiimeeyeen ay shaandheeyeen wuxuu soo gaadhay heer lagu daliishan karo, masalay ku binaynayaan markaa. Qolana markay eegaan eegaan wuxuu soo gaari waayaa heerkii lagu daliishanayay, markaa waxba kuma binaynayaana way ka tegayaan. Laakiin aqwaasha culimada markaad eegto iyo culamaau takhriij, qowlka raajixaynu qaadanaynaa xadiidku waa inuu sugan yahay.
Aad iyo aad ba umahadsantay Sheekh Maxamed, baaraka allahu fiik waxsana ilayk wanafac bikum alislaam walmuslimiin. Daawadayaal, barnaamijkeeni diinta iyo nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Barnaamijku wuxuu mahadnaqayaa dhammaan howlwadanada ka qayb qaatay barnaamijka, dhinaca farsamada, isku dubaridka, codadka, lightingka, mixerska, mixerka, dhammaan howlahaas oo dhan farsamayaqaanka sare noo qaabilsan Xasan Baanarama, Cabdi Cumar Jibriil iyo Jamaal Cali Sheekh oo iyaguna dhinaca camerooyinka naga caawinayay. Waxa uu mahadnaqayaa sidoo kale Axmed Xaaji Cabdi iyo Idriis Abu Maxamed, Axmed Qorshe iyo Cabdixakiin oo inagu sugnaa baahinta gudaha iyo dibadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda suguman doono, waa anigoo Maxamed Axmed Shabeel iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، هو خالقنا ورازقنا.